Gurigaaga haddii lagugu imaado, gar iyo gardaro inaa isdhiibtid waaye, xushmad inaa muujisid waaye, bartokoolka inaa ilaalisid waaye, diiniyan iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Nin martiile ahaatee waa lagu soo martiyaa. Kelmadda martiile nin loo soo martiyey waay. Horta ma ogido martiile hiraabka aa maqashay waa nin loo soo martiyey. Dadka qaar waxay ka dhigayaan asaga inuu marti yahay. No, asaga marti ma ahan. Martiile, tagsiile, dukaanle camal ay u dhigantaa. Faham, fiiri, milkiile, xaqle, sheebariiris waan ku ogaaday. Martiile, martiile asaga looma soo asagaa loo soo martiyey, asaga marti ma ahan. Oo aan ula jeedo dagaalka CK iyo ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Dayaxo walaalkeeyo, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Ummadoo dhan xarashay ku wada haayaan miya? Waa isdagaalsantihiin, taadab aan ku yeelo. Okay, dadka dhan waa isdagaalsantihiin, haye, dhib malaan. Go'aanaa gaartay, dadka yar kugu xiran oo followerskaagaa ku qanacday iyo macaamiishaa inta ku taqaano, iyadana go'aan kale waaye. Laakiin waxaa ogaataa Soomaalida dan maamaa kale ee keeneen oo ah wadar iyo waaxidkee baa waalan. Taas haddaadan rabin, xataa meherad anaa ka soo shaqeeyey ama joogo ama shaqadan timajaraha 20 sanaan ku dhex jiraa, experience aan ahay. Waxaaga Allah kuu barakeeyo. Laakiin dhaqanka ee leedahay waxa waaye, qof kastaa kuu imaanayo, nin fiican, nin xun, nin qaabdaree, nin caan ah waa lagu imaanaa. Marka timajaraha lagugu imaado adoo haddana milkiile ah, magaalada magac ku leh, videogana waa arkayay adoo oo gacanta bilaabay oo maxaa laa ii sheeg, garta Ilaahay taqaanaa, maxaa laa ii sheeg, shaah miya waxaa gacanta ku wata ku daadisay qofkii, asagana wuu gardhigtay CK-gi oo soo istaagay. Dabcan qofka dadka qaar dhahaya arkayay qofaa gurigiisa looga taga asaa dagaal la siinaa. War adiga gurigeyga haddaa igu imaadid, aniga gacan qaad aan bilaabo, adi ma ii fiirsane? Ma ii fiirsanaysid? Bal haddana bahdilaad iyo waxaas ama qofka nin rag aa ula soo raadsatay, qof caan ah. Xeeraa jiro. Xeerka ragga waxa waaye, gurigaaga haddii lagugu imaado, wax walboo naga dhexeeyo horta waxaa la lahaa waxyaabahaas oo kaleete. Niyo arrintan gogolna aan soo galno, ninkan waxaasaan ku haystaa, maanta wuu ii imaadaybu. Laakiin waa inaad joojisaa waxyaabaha kaleete. Intaasaan ku darsanaa aniga. Martiilaa tahay aan ku dhahay, warka fiir meel fog aanka. Martiila haddii aad tahay, adaa lagu soo martiyey, markaas adaa lagu imaanaa. Dad badanna waa ku imaan doonaan. Wax walboo aa qabtid inaad liqdid waaye. Dhaqanka Soomaalida saas eh, waa inaad joojisid. Qaadaa ma iska dhaaf, laakiin aniga gardarada waxaan saaraa, adaan ku soo saaraa ani. Gardarada adaan ku saaraa, maxaa yeele waa lagu imaaday, gacan qaadaa bilowday. Wabillahi tawfiiq. Commentiga.